بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku xifdiyo, Ilaahayna ha idinku barakeeyo, hana idinku ammaansado aynamaa kuntum. Walaalayaal, waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. Muuqaalka maanta, hadduu Allah raxmaanka qadaro, waxaan kaga hadli doonnaa meelaha ugu badan ee sixirka lagu qariyo. Waxaa ka mid ah kushiinka. Dad fara badan oo waxaad arkaysaa ka cabanaya guriga ay degan yihiin iyo meesha ay ku nool yihiin ciriiri iyo mashaakil ka haysta. Meelaha ayaga ah waxaa kow ka ah kushiinka. Waxaad arkaysaa reer dhan oo intaasoo carruur ah ka kooban oo cuntada bannaanka looga soo iibinayo, aanu cuntada karsan karin. Waxaad arkaysaa hooyo ilmaheeda aanu cuntada u kari karin, kolkay kushiinka soo gashane madaxa lagu dhufanayo iyo labada gacmood ku leh: "Cunto ma kari karo, ma rabo dabkaa inaad galo, madaxa i xanuunayo, korkoo dhan baa i xanuunayo, ma taagnaa karin, waan wareerayaa." Hooyo kule baa arkaysa. Ma isweydiisa maxaa ugu wacan inay dhibsato inay carruurteeda iyo saygeeda cunto u kariso? Inay dhibsato maxaa sababay? Ma isweydiisay? Waxaa laga yaabaa kushiinka asaga ah inuu sixir u dhex yaallo, la sixiray, sixir loogu qariyey, aysan war u haynin. Jin baa loogu soo dhiibay, ama qof baa keenay, ama naag qudaamadu guriga ka shaqaystaa sixirka keenaysa, ama jin baa loo soo dhiibaya, ama qof caadiya intuu soo booqdo gurigii sixirka keenaya. Waa loo qarinayaa, maacuuntii baa loo dhexgelinayaa, raashinkii baa loo dhexgelinayaa, korkaasanaa la saarayaa. Waa wax yar oo bac ku xirxiran iyo xergo ku xirxiran wey. Kolkay kushiinka soo gasho gabadha muslimadda ah, o madaxay xanuunaya, madax, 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 madaxa, ma kari kari, ma kari kari, ninka deliveryga iyo waca. Ninka deliveryga la wacaya, shoormaa la dalbanaya, biisaa la dalbanaya, gurigiina wax kasta waa yaaliin. Walaasheeda muslimadda ahi, haddii arrintaa ku haysato, aad isku aragtay culayska noocaasa kaa haysta kushiinka iyo inaad ilmahaada cunto u karsato, haddii aad isku aragto, qodobadan soo socda samee. Kow, soo weysa qaado, laba ragcoo sunnaa duko, Ilaahayna bari. Maxaa yeelay gabadha muslimadda waxay ka jeceshahay haba yaraatee ma jirto inay ilmaheeda cunto macaan siisato, saygeeda inay cunto macaan u kariso. Waxay ka jeceshahay gabadha muslimadda ma jirto. Intaa waxaa la doonayaa ee saaxiriinta u sameynaya waxaa weeye ninkii ayadu hays arkaan, ilmaha gaajaha ku ha u dhintaan, yaysan waxba qabsanin, yaysan cunto karinin, yaysan kushin gelin, yaysan horumar gaarin, ilmaha saas gaajaha ha u haysato. Ulajeedkay ka leeyihin waa intaa. Ilmaha haddaaman cunto loo karinayn oo la daryeelin, nin haddaan cunto loo karin oo la daryeelin oo la ixtiraamaynin, guriga asagaa maxaa yaal? Wax yaalla haba yaraata ma jirto. Waa guriga ha burburo wey. Soo marka waa xafiiska dhan ee guriga laga maamulo wey. Halkaa ayadaa baa loo dhigaya. Soo weysa qaado, laba ragcoo sunnada duka, Ilaahay bari, daaqadaha kushiinka dhan balaq, gambar soo qaado. Haddii aad gaabanta, haddaad dheertaa waaba dheertaaba, gambar soo qaado, qaanadaha baar, fiiri guriga dhan, fiiri guriga dhan, fiiri, shay shay usoo deji, alaabta kor saaran oo dhan mid mid usoo deji, baar guriga. Haddii jikada ayadaa wax ku jiraan, waad arkaysaa wax lagu dhigo, lagu qariyey. Ilaahay soo bari, soo weyse qaado, laba ragco sunnada duko, Ilaahay bari. Waxa culayska kaa saaran ee kuu diidan owlaadaada maanta inaadan cunto u karinin oo aad dibadda ugu soo iibso, Ilaahay weydiiso inuu ku tuso. Kadibna soo dhaqaaqo, baar. Markii aad baarto, haddii aad ka weyso, ila shaydaanku waxaa laga yaabaa inuu kaa qariyo oo aadan arkinba. Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim bayd aayadda Qur-aanka ah. Ruuxa ina sarcad baa lagu samaynaya, wuxuusan arkaynin, wixii halkan yaalla buusan arkaynin, wax kalaa loo tusaya. Waxaad soo qaadanaysaa marka arrinta ayadaa markii aad ka weyso.
Marka ayada ah waxaad soo qaadanaysaa bakeerigan biyaha ah, waxaad ku tufaysaa Suuratulfaatixa 7 jeer baad ku tufaysaa. Si fiican i dhegeyso, Suuratulfaatixa 7 jeer ayaad ku tufaysaa. Waxaad kaloo ku tufaysaa shanta aayadood ee Suuratulbaqara ugu horeysa baad ku tufaysaa 7 jeer. Waxaad kaloo ku tufaysaa Aayatulkursiy, 7 jeer baad ku tufaysaa. Waxaad kaloo ku tufaysaa biyaha ayada ah, waxaad ku tufaysaa labada aayadood ee Suuratulbaqara ugu dambeeya, Aamana Rasuulu laa yukalifu Llahu, 7 jeer baad ku tufaysaa. Waxaa kaloo ku tufaysaa aayaddan Qur-aanka Kariimka, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa ka mid ah: wa alqi maa fii yamiinika talqafu maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa baad ku tufaysaa. Wa alqi maa fii yamiinika talqafu maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir, inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Aayadda ayada baa ku celcelinaysaa: wa alqi maa fii yamiinika talqafu maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa baad ku tufaysaa. Aayadda ayada baad ku tufaysaa, ku celcelinaysaa. Waxaad kaloo ku tufaysaa Suurat Lbayina: lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Suuradda ayadana waa ku tufaysaa. Waxaad kaloo ku tufaysaa idaa zulzilat alardu zilzaalaha, suuradda ayadana waad ku tufaysaa. Qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi naas waad ku tufaysaa min saddex jeer. Markii aad ku tufto ayaad bilaabaysaa inaad ku rushayso kushiinka, qaanadaha, raashiinka, meel kasta baad ku rushaynaysaa. Waxaa kaloo lagu tufayaa aayadaha sixirka: falama jaaa asaxaratu qaala lahum Muusa alquu maa antum mulquun, falama alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi asixru ina Allaha sayubdiluh, falama alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi asixru ina Allaha sayubdiluh, falama alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi asixru ina Allaha sayubdiluh, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin wayuxiqu Allahu alxaqa bikalimaatihi walow kariha almujrimuun. Aayadaha sixirkaa lagu tufayaa aayadiin tilmaamay. Mucaawadataynkaa lagu tufayaa qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas iyo salliga Nebiga. Kadib waad rushaynaysaa, gacantaad ku shubaysaa, bismi illaahi baad leedahay, waad ku rushaynaysaa gurigoo dhan, qaabkaasa ugu rushaynaysaa, sidaas baa ugu rushaynaysaa. Haddii aad haysato bahalka wax lagu buufiyo waa khayr. Kushiinka meel kasta, filinjeerka, raashiinkana soo bixi, sida ayadaa u rusheey. Markii aad saas u rushaysid oo biyaha taaliisha aad ku rushaysid, waxaad soo qaadanaysaa xildiid iyo xabad sawda iyo qustulhindi. Saddexdaas geed baad soo qaadanaysaa. Waa xildiid, waa qustulhindi, waa xabatu sawdaa baad soo qaadanaysaa. Saddexdaas geedood markii aad soo qaadato waad ku shidaysaa. Dabqaadkaad soo qaadanaysaa, dhuxusha dabka saaranaysaa, markay kuu karkarto dabqaadkaad ku ridaysaa, geedaha ayaga aad ku daraysaa, waad ku qiijinaysaa kushiinka dhexdiisa. Kushiinkana had iyo jeer markaad cuntada karsanayso, gabaryahay, inta aad hees dhegaysan lahayd ama aad TikTok daawo lahayd, waxaa kuu khayroon, kuuna barako badan, kuuna caafimaad badan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa intaad dhagaha gashato aad ku shaqaysato. Adoo dhagaha kuugu jiro Qur-aanka, canjeeradaada dulato, jikinkaada karsato, baastadaada yartaa ku tuurato, shaaxaada yarka sanjibiilkala xaajigaada u diyaarsay carruurtaada ayaa kaaga khayroon intaad TikTok daawo lahayd, yaa oo waxyaaba Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka inaad daawo lahayd oo heese aad dhegaysan lahayd. Sidaas ayaa kuu baraka badan kuuna khayroon. Gurihiina Qur-aanka ka daara, kushiinka dhigo, filinjeerka korkiisa saaro raadiyaha Qur-aanka. Soo Qur-aanka kuu baxayo, ilmahaad hala qabsadeen tarbiyada wanaagsan. Laakiin ilma hooyadu TikTok daawanaysa, maradana dhexda ugu xiran tahay, niikinaysa, boodboodaysa, yaa ilmaha ayagaa berina way kugu daysanayaan. Adigiina waad xanuunsanaysaa, xanuun baa kugu dhacaya ruuxi ah, carruurtaadina wuu damage garaynayaa, effective ku samaynayaa. Halka ayadaa xanuun baa ka bilaabanaya, dareenkii xanuunka ayaa ka bilaabanaya. Waxaas weeye wuxuu caajiska idiin fuulayo ee guryihiina aad cuntada ugu karsan laadihiin, ee nimanka idin qabay iyo xaasaskiina ee maqaaxiyaha say cunto ugu cunayeen gaaska ku dilaacay, oo habeenkii markuu guriga yimaado asagoo musqusha ka dhex qaylinayo oo cabaadayo. Marka la weydiiyo maxaa kugu dhacay, gaas baa igu kacsan. Waa bakteriyada iyo qashinka iyo qurunka maqaaxiyaha iyo digsiyada feefeedan oo cunayo wey. Ninkaada cunto macaan u karso, kaale kushiinka soo gal. Waxa kushiinka kaa ceerinayo Kaale iska celi, Ilaahay waa kugu filan yahay. Dadka kaleeto iyo dumarka kaleeto waa isku xoog weyn tihiine. Kaale kushiinka intaa imaataan, intaad dumar ku mashquulsan tihiin oo TikTok ku mashquulsan tihiin, kaale intaad kushiinka imaataan, cuntaba miday ka macaan tahay carruurtaadii ninkaada u karso. Mashquul naftaadaa kuugu filan, dembi naftaadaa kuugu filan, dad kale dembigooda iska daa. Snapchat aad daawato, TikTok aad daawato, dadaad xamato, dadaad rifto, waxaa kaaga habboon ilmahaada casriyo wanaagsan, quraac wanaagsan, qado wanaagsan oo qurux badan inaad u karsato oo aad casuumato ilmahaada. Ma jiraan maanta ilmo dumar hooyadood casuumaysa? Ma jiraan ilmo yacni hooyadii dhashay ilmahay dhashay casuumaysa? Ma aragteen? Mar hore ugu dambaysa, mar hore. Waxaan naqaanaa bannaanka in loo baxo, maqaaxi la tago, boorsada lacagta ku jirto o dhan maqaaxida laga dhigo, markii guriga la yimaadana shuban lagu waasho, musqusha lagu aruuro. Biisoo cunay, chicken baa cunay, maxaa u geeyey? Coke cabay, maxaa u geeyey baa lagu leeyahay. Ayadaana wadaysa carruurtii kaxaynayso, qarashkiina waa kaa baxay, xanuun waad soo qaaday, maxaa faa'iiday? Waxaa ka baraka badan oo ka caafimaad badan waxa yarka aad adigu u walaaqdo baa ka macaan badan waxa maqaaxiyaha iyo hoteelada lagu hayo. Wallaahi wabillaahi watallaah, waxa adigu aad karisaa ka macaan. Weydiiya ciddaa doontaan, weydiiya. Raashiinka guryaha lagu kariya baa ka macaan 100%. Bilaahi calaykum, sidaan isku dhaama oo guryihiinna cilaajiya oo carruurtiinna raashiin fiican siista oo xaasaskiinna raashiin fiican siista oo naftiinna waxa wanaagsan u doora. Iska jooji bustaha aad isku daboolayso oo dabiya dacla iska gelinayso oo aad leedahay madaxa liga haya 24 saac. Ha sheegani, sheegashadu badan waa waxa guryaha u dumaan weeye, dadka looga carra weeye. Xayi iska dhig, soo bax, ka soo kaca hurdada. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kugu filan yahay. Ilahay tala saaro, mobeelkaada faraqa gasho, earphonekaada dhagaha gasho, kushiinkaada kaala ka shaqayso, biyaha tahliishaane ku rushay. Saddexda geedo aan kuu tilmaamane ee xildiida leh, ee xabasoodada leh, ee qusliindigana ku shid kushiinka. Kushiinkana baaro hagaajiso. Laakiin mushkiladana haysataa waxay tahay guryaha waaba nanoo hagaajiyaaba, maba hagaajisanaba annaga. Hooyo waxaa arkaysaa guriga ayada ah degan, ayadii carruurteeda, kushiinkaasna waa hore ugu dambaysa inay soo gasho. Naag shaqaalaha noo joogta baa lagu leeyahay. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan wey, dad fara badan oo dhibaato ku haysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada iyo culeyska Allah idinka dulqaado, caafimaad taamana Allah idin siiyo. Waxaan jeclahaa had iyo jeer inaan idinku dhiirigeliyo wax walbo wanaaga oo khayr ah. Ma jeceli maanta guryaheenna inay u burburaan sababo yar yar awgood. Ma jeceli maanta yacni ilmo yar yar ah oo hadda soo koraya inay ku soo hanan qaadaan maqaaxi iyo cunto bannaanka lagu gado oo bakteriyada ku dhalatay. Ma doonayo. Aad bay u dhibaatay badanta arrinta ayada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dulqaado, Ilaahayna caafimaad taama ha idin siiyo. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. La wadaag muuqaalkan walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan, uga intifaacaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.